Waanaanu ku wadaynaa cirka haddii unkodaysana war intii Muuse lagu sameeyey annaga wallahi waan ka jaraynaa. Wixii doonta ha dhacdo.
Yaani ma waxaad aaminsan tahay iminka dowlad baa jirtaa?
Reerkaygan haya habaar baa ku dhacay. Taariikhdooda Hargeysa ka bilaabantaa inaad Muuse
Hay ma dowlad iska ilow Muso iminka ayaan
Wuu dhacay adeera, wuu dhacay. Liqa damidha liwa sidaga horta.
Maame waa saxe, wuu dhacay adeero, adeero, adeero.
Waan ku farax wuu ka
Hade liqa niyo wadar waa sidee baasha iskiisiya.
Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Mayso laakiin iminka may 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 ma iminka ma dowlad baa iminka jirtaa?
Waar Ismaaciil, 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 idhegeyso, idhegeysa adeer. Afar iyo laba horta waxa isug DJ isug 24kii sano ee inaad la soo dhaafay reerkaasi kabaa birtaa xidhnaayeen ilmaadiradeen.
Ege listen Khaalidow.
Hadda eeg, 24.
Dee way qabteen, waa la siiyey.
24 sano baa ay xabaddu soo kugumay socon, soo xabaddu kugumay socon.
Ayaan ayaan
Waa maxay sheekada?
Mayme doorasho mabay dhicinba, doorasho mabay dhicina, waa la siiyey. Good, ha la siiyee, farayn ka qaadnay oo ka aamusnay, waxba maynu samayn, halkaasaynu ka joogsanay, manayn mucaaradin, manaynu raacin. Horta dhegeyso.
Haya.
Wasiiradii bay nagula soo dulkufeen. Waa maxay wasiirada lagugu soo dulkufayaa? Si adigu aad tax ku bixisay kugu dul noolaadaan, awalba iyaga kugu dul noolaa. Eeg hadda.
Adkaa.
Anuu Hargeysa waad ogtahay, Hargeysa anu waad ogtahay, kama maqnaado.
Sax.
Ayaan si fiican baad ii garanaysaa, waan dhoofaa anytime, waan jooga, waxba igama qarsoona dowladdii cid kastaba.
Waan ogey. Wacan. Waad ku dhex jirtaa dee.
Horta may fahamtay?
Wixii baa kuu duuban.
Haa. Dama waxba igama qarsoona. Okay, waa la siiyey, lalama tartamin. Kulmiya iyo Muuse shilin muu bixin kambeena, mana tartamayey buu yidhi, soo maaha? Wuu dhigay, waa la siiyey. Ceel Afweyn baa lagaga dhawaaqay, guddigii komishinka ku dhawaaqeen, waa sax baanu nidhi, qaataanu nidhi. Badda kula dhaca.
Alla wallaahi, laakiin ceebtii ugu xumeyd markaas dhacday, wallaahi bilaahi.
Hadeeg. Horta Hargeysa walaal ayaa runta la isku sheegaa.
20 jir 20 jir xukuumadda loo soo eeg horto, 20 jir
Sababta ugu farxay
Haa.
xukuumadda loo soo tababaray oo cadaaladda loo soo tababaray oo lagu yiri komishinka dhan adaa iskale yaa oo wallaahi oo bilaahi oo reer hebel ka awood badiyey inaadan maalintaasaynu ba'naynu hoognay weliibile.
Haa. Haa. Ayaan 30 milyan 30 milyan 30 milyan ee Qadar bixisay oo Ismaaciil Cumar Geele la soo mariyey oo inaa Siciid lagu soo hagaajiyey ayaa toos u soo gashay waddanka.
Maalintaa Muuse inuu qadhaadhooday ee inuu idhaahdo
Waanu arkaynay, waxba maan odhan, faraanu ka qaadnay, ha wataan, bal at least kursiga ha yimaadaan. Way yimaadeen, maxay sameeyeen haddaba? Dee maalin kasta adaa lagaa dhaansanayaa si lagu kiciyo ina dadkan kursiga soconin dowlad.
waa hawl adduunye yaa.
Hadday fahan inamadii yaryaraa ee saraakiisha ahaa ee madaxda ahaa ayaa toore lala dhacaya, iska daa qorayey hadduu susuuji ka toganaya waxaa may ahaateenbe.
Garbaxay.
Hadday fahan 13 bay sii marayaan in adeer wax loo dulqaataa waxaasi.
Najiib adaa ku haysta inaad horta moogtahay dowladnimada Somaliland la sheegay inaanay shiikh dowladda aanay xaggaa u dhaafsanayn. Degmada Shiikh ma arag moogtahay inaanay xaggaa u dhaafsanayn.
War Hargeysa la isku haystaa imika on xabad tax aan la bixin dukaamadii yaraa shilin dukaamadii.
War wallahi war wallahi ilaahay xaggaa u dhaafin wallahi.
Hay imika maalin dhow kooraankii biyaha ku go'aya.
Yaa suuragal maa waxa socdaa sida ay u socotaa waaba dumaysaa daraa lay duntayba.
De maxaa, of course iyagaas duminaya. Kuwii Habar Jecle ee saraakiisha iyo dee sirdoonka haystay buu leeyahay inamada reer awdii wajiyadoodii la soo dhigo sirdoonka u shaqaynayay miyay dhacday? War dowladdiina cigaalka miyay dhacday?
Weligeed baana dheh.
War dowladdiina cigaalka miyay dhacday?
Weligeed baana dheh.
Oday ku jira nasoo sarki iska qabo.
Anigu mid kale waa taageer inaad Najiib mid kale waa taageersanay inaan
Horta ma arka wax fahmay maadeere oo maanta riski ku jira oo ay qaar waddanka ka maqan yihiin ee qaar waddanka joogaan in adeer oo magacdoodii halkaa la soo dhigay waa sirdoon ayuu shaqaynayey, ammaankii u shaqaynayey.
Waa fadeexad, waa fadeexadii u tegay.
Dee sharciga jira kolkaa muxuu yahay?
Eeg horta, qorshahay xukuumaddani meesha u timiday ee ka dagaalantay ee doorashada u gashay ee tartanka u gashay baaba marka horeba reer ahaaba.
Hay.
20-ka nin halkaa jooga Masacad Muuse ahaa. Wallaahi 20-kaa goormaan bedelaya.
Wasaaraddii arrimaha gudaha, wasaaraddii arrimaha dibadda, wasaaraddii
Ma 20 Sacad Muuse baa fadhiya ahaa laga soo dareeriyo.
War qolo maa tahay baa leeyahay Sacad Muuse beriyaa soo noqon baa la leeyahay.
Aqal.
Hay.
Ayaanay shoodhe waxaa Laba qori baa jira moogta soo dhe.
Haye.
Mid Ilaahay igu manaysta kowdhe iyo mid la ridaba garanaysa.
Haye.
Kowdhe. Labadiiba meeshii waa geeyey kowdhe. Waxaan kaga dhigayaa sumal ari lagu sii daayay meed kaan maraysa soo dhow.
Masaxad Musa dhashay.
Waar Khaalidow, Khaalidow, carbal wakaasi.
Wareedha imika
Bal 13 baa lagaa dilayey. Ayaanay carbal car waxba tusee, waxba tusee horta ayaan hay waqsa waxayanaada.
Markaan imika ka baxo life ayaan soo qabanaya.
Hay ana Kaygu wadaysaa, dhegeyso, dhegeyso.
Ismaaciilow. Ismaaciilow.
Carbal wakaasi suweera wal intuu isku tago mid Garxajisa bal car dhuuntaa ka toogtaan car walaxa dhaca naagta doonaayo.
Yaa walaal. Yaa.
Bal mid Garxajisa
Ismaaciil.
Maxaa tidhi?
13 baa lagaa marayaa, bal miduun carbal hadday xiniyi leedihiin.
Kuma maqlo, xageed joogtaa?
Kuma dhacdaan dee. Caanaha looda cabisaan iyo buskudkan iyo xalwadan iyo bitsadan laga hor qaadaa fiican.
Ayaan caano la'aan.
Markaas
Ayaanay, waan ku salaamaya ayaanay.
Anu caano la'aan caqli ma cabin.
Boqortooyo.
Anu Ceel Sheekh iyo Ceel Leele iyo Cabdi Geedi iyo maxaan ku dhahay Jilbile iyo Almis iyo Qabiile ayaan walaal ka soo jeedaa. Anigu haddaan ugu dhawaado caanaha riyaan caba.
Waa caanaha looda cabisa iska daayadiyo.
Walla iga
Waa ma yihi horta kuwa anuu kuwa ma yihi, anu caano geel baan kowdhe. Imikada waxaad ka sheekanaysa dhiiggaagu yarkacay misgaara ka soo cabay sheekada iyada.
Fariiqadaad nagu kicinaysaa wallaahi Axmedow, waad nagu dhaqdhaqaajin.
Ya ma yidhaahda de waa runteena hor taallaa. Weliba ayaanay waxa mucjiso ah 13 waa Jibriil Abukar.
Haa wallaahi horta horta reerkaa caadi baa loo qabsaday wejiga Ilaahay.
Why? Why? Ah, why?
Wejiga Ilaahay.
Waana waana kuwii u codeeyey, waana kuwii Sacad Muuse uga codeeyey.
Nimo caadi baa reerkaa lagula dhaqaaqay. Wallaahi bilaahi reerkaa horta caadi baa reerkaa maxaan ku dhahday caadi baa wallaahi kabaa loola dulmaray oo gudnimo loola dhaqaaqay wallaahi reerkaa.
Ayaan sitaway, anaa ilmaadeeradii anaa war idiin sheegaya in adeer Sacad Muuse inaanu seedanaan ahayn baan idiin sheegayaa. Waxa weeyaan in adeer maanta anigu caruur aan dhalay baa nin Habar Yoonisaan caruurta u dhalay, waanu kala tagnay. Maxkamadda sharciga iga siiyey caruurta. Ciidii buu yidhi caruurta ii soo dir, waan u diray. Deetana markii dambe yidhi kaale xoog igaga qaad.
Xoogii.
Waxaan tegey xero awr haa, xero awr buu deganaa dhaweeyaan halkan ka qaatay. Waan tegey anigii inaan walaalnay inan kala israacnay. Sharci baana iga siiyey caruurta la socon adeeroy. Markaan tegey ninkii Ninkii uuna la dagaalamay xero awr gudaheega, xero awr gudaheegu nagula dagaalamay.
Ame Ismaaciil.
Ninkii ha nagula dagaalamay, nabaruu noo geystay. Saldhiggii aanu tegaynay Koodbuur aanu kasoo dacweynaynay, nin reer Shirdoona ayaa nagu yidhi ninka ayaa dacwad annaka naga dhigo, nagu yidhi ninkaasi naaguhu iyagaa weerar ahayo gurigooga soo doontay. Ummadda Ilaahayna markhaati bay noo haydo, carruurteedaanu doonanay. Weerar haddaan ugu tegayno rag baanu kaxaysan lahayn oo budad baanu qaadan lahayn, moogta.
Alla Ilaahayna.
Waxaan ku yidhi nin reer Shirdoona ayaa annaka dacwad naga dhigay saldhiggii. Markaa reer saasaanay Sacad Muuse see dhalan adeer ku lahayn. Yaa waxba yaa lagu dawaqay Sacad Muuse.
Allah, ayadii baan maqli jiray.
Wallaahi billaah.
Ayadii baa odhan jirtay geesigooga cunooyin weeyaan bay odhan jirtay ayadii. Allah ayadii.
Wallaahi billaah tallaahi ninka dacwadda naga dhigay in adeer nin reer Shirdoona buu ahaa. Ka sheekee.
Wallaahi waan ka xumahay, waan ka xumahay inaade, waan ka xumahay.
Iyadoo weliba su'aalida iyadoo maxkamadda kuu xaqday inaad ciyaalka adigu haysatid ay ku yidhi ciiddii yakeen ciiddiina kolkaad u geysay
Ii xaqday baa xaquuqdoodii baa layga xaqay. Anaa ku warramaya, xaquuqdoodii baa layga xaqay, kiradoodii baa layga xaqay, waxbarashadoodii baa layga xaqay.
Haddaba sheeg.
4 sannadood.
Dhagax.
4 sannadood ayaan caruurtaa haystay. Sanadkii afraad baan iminka galay caruurta haystay. Tirana ima siiyo, biil ima siiyo, xaquuq ima siiyo, xaqooga ima siiyo. Ilaahay dartii baan kaga hadho. Waxaan is idhi adigu Ilaahay ku hadho, iska daha jijidan, qofka xun waa laga go'aa, maogtay. Waxaan kuri waan ka hadhay, anigu maan sii jiidanin. Waxaa laygu yiri 10 sano hadduu maqan yahay, maalintaad soo qabata adigu aad maxkamadda keenta, xaqaagii lagaaga qaadaya. Farahaan ka qaaday anigu oo caruurtaydii baan iska haystay. Caruurtaydii buu ugaarsado, iskuulka ugu tego, maalinba miduu qaatay. Inan buu iga kaxaystay. Waa nin baan isiriya, waxba ha ku mashquulin wallaahi, iska daa, waa kolley waa nina waa aabihii. Inankii baan sidii uga hadhay. Hablihii waa afar hablood, waa afar hablood iyo inan, waa lix weeyaan caruurta. Marka inanku kale wuu yar yahay, waa wax yar. Waxaan ku iri laabta intii garaacday buu igu yiri Muuse Juudaan wuu ka tegey buu igu yiri wadanka. Muuse Juudaan maanta wuu ka tegey buu igu yiri wadanka. Sharciga wax iga qaad.
Ilaahay baa loo sheegay.
Saldhigu maanta dhaawac muujinta iyadii buu naga soo dhaqaajiyo, nagu yiri idinkaa laydin xidhxidhayaaba.
Waana runtii dee. Wallaahi bilaahi tallaahi, xaqoogina wuu haystaa, waan uga hadhay baan ku idhi. Ninkana dacweyna nin reer shirdoona wahay dacwadda laga dhigay maanta annaga maanta saldhigii.
Khaaliyo, ka jawaab uga soo qaaday maanta.
Yaa inaad
Dee haddaba wakaa inaad waxaan kuu sheegaynaa wakaa waa inaad maxkamadda ciyaar.
Taasi dee haye, taasi waa reer moogti walaal. Faham.
Raali suweereeday Sacad Muse inaad
Ani waxaan oran lahaa xilka ha dhamaystaan yardaa yardaa yardaa.
Bulkaa suweereeday.
Maya. Xaajow.
Wal makaahil baan ka ahay.
Maadoo makaahila maanta Hargeysa.
Anoo makaahila wallaahi xer awr ayuu nagu dhex garaaceen, Ilaahay goobta anagoo makaahila waa maanta xer awr gudaheegii guriga uu ku jirayna waxaa lahaa un subeera walbaa lahaa guri Sacad Muuse buu ahaa.
Naa soo noqda walaalo, soo noqda, bisinka inaga googo'nay adkaatay jo jo o red, soo noqda qalbi, ah, soo noqda, ha fogaanina qalbi, heerkaa ha gaadhina, heerkaa ha gaadhina. Waxaa soo daciifnimo daciifnimo weeye. Yaa kor baa looga baxaa waxyaalahaas oo kale oo shakiil kaale hooyo adoo aarsan kara qalbi aabihii kuwa.
Ayaa anu waan aarsaday, anuu de waaban aarsado, wixii kale awoodnimo ragnahaan uu nagu gaadhsiiyey maya. Maanta haddaan carruurtaydii kasoo wada kaxaysto halkaa kala soo maray indhihiisoo shana waan ka aarsaday, laakiin inaanay ficil lahayn baan kuu sheegaya, inaanay ficil lahayn in adeer.
Kaaga dhaarto wallaahi ya wallaahi naadeer waa xaalad xun. Soo hadda ciyaalkaagii gacanta kuma haysatid.
Waan soo kaxaystay.
Laa salaamu calaykum, laa wacalayna wacalaa cibaadillah. Walaalo, dib dambaysa naaya dhawaad wada salaamaya. Maanta oo dhanna waan maqnaayo, Talyaanigaan ku maqnaayo, waan meereysanayey. Imkana alaabtii baan ku dul xareeyey. Iga raalli ahaada, waan salaamayaa, qoladan baan kala seexinayaa. Aad baan wada salaamayaa.
Hayo, ku salaaminaa, sharaf korkaaga ha ahaato.
Haye naadeer, waan salaamayaa.
iyo sharaf sharaf
Ayaan loo hadal alla, ayaan la muu hadal, ayaan la muurkaan ku haya, ayaan le.
Adeer, waan kaa qaaday, waan kaa qaadnay, annaguna waan ku salaamaynaa.
Waan kaa qaadnay ayaanay sharaf iyo karaamo.
In adeer soo dhawow, xaaji xaaji soo Xirsi soo dhawow in adeer.
Xiis xiis weeyaan laayoon.
Macaawa xataa okiyaalihii wax ma ku arki waaye. Alla indhabeelnimada way iga muuqataa. Nahoy iska seexo.
Ino laandheeraabaad tahay walaale, waan aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad baa sidoo kale in adeer, sidoo kale in adeer, waad wada mahadsantihiin idinkuna. Wayda wada salaamayaa dhammaantiin. We love you ilma adeerayaal. Waxaa iska kaftan, waa laangaabnimo, waxaa iska xaraabaa la dhahdaa. Cidna ma foga, mare male iyo mare awaal baa.
Waay waay.
Eh.